Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dad badan oo qiimi badan oo mas-uuliyiin ah, xigmado badan leh ayaa caawa halkan ka hadlay. Wax badan oo lagu zaa'idiyey ma jiraan, laakiin waxaan rabaa halkan kow inaan mahadcelin ballaaran hortaan u mahadceliyo guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee soo dhaqaaqay halkan noogu yimid, xildhibaanadii la socday iyo kuwii hore u joogay intaba. Caawa halkan in lays wada arko horta bal inta Dhuusamareeb ku sugan ee sababta ay ugu sugan yihiinna ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta deegaanada, inay caawa bal iswarsadaan. Waana la iswarsaday maanta oo dhanna, hoos waa laisu warsaday, hoosna waa laisu sii warsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoonka baarlamaanka inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka bes mahana macnaha weyn oo ay ku fadhido dadka Soomaaliyeed, hoggaankoodii dowladnimada ugu sarreeyey, qadiyadda Shabaab iyo khawaarijta dalka in laga saaro, dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo, inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay oo aan isku ra'yi ka nahay, isku caqlina ka nahay ayay tilmaamay. Madaxdii caawa hadashana waa tilmaantay in dalkaani waddo kaloo u furan aanay jirin aan ka ahayn nimankaas in meel la saaro si dalkani dowladnimadiisa ay hore ugu dhaqaaqdo. 16 sane miyiga Soomaaliya dadka Soomaaliyeed badankiisu ku nool yahay, xoolihii iyo khayraadkii iyo wanaaggii oo dhan jira. Nimanka maxaan ku rahay intaa fadhiyey, wiilkii 5 jir ahaayo beriga ay Soomaaliya yimaadeen ay u yimaadeena maanta 21 jira oo dagaalamaya oo qorigiisa sita. Wakhti dheer waaye, nagama tiro badna, nagama tayo badna, nagama xub badna, nagama xoolo badna. Sabab ay noo sii haystaan marka ma jirto. Xumaantoodana waa taas la tilmaamayoo kun kun inaan u dhimanay ay jecel yihiin. Wax wanaaga iyo dadnimo oo ku dambeeya ma laha. Waa saddexdii uu ka diintii iyo dadnimadii iyo maxaanku yidhahdaa mid meel ay ku roon yihiin oo laga shinsado nimanaan lahayn waayo. Niman jiraday oo maankii ka tegey oo cudur maxaanku yidhahdaa maskaxda uga dhacay oo uun dee ku farxa mugay dad laayaanba farxayo, oo mugay dhiig daadiyaanay dad maxaanku yidhahdaa abriye ah oon dembi lahayn ay gowgowracaanba farxayo, oo maxaanku yidhahdaa boodayo, maxaanku yidhahdaa xoog iyo waa jiro, waa cudur, waana la isqaadsiiyaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha ku habsaamina meesha ka soo noqda. Waxaan bogaadinaya, ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee garatay, ku dhiiratay inay ka soo noqdaan, oo qaarkood maanta inta ka soo noqda ayaga la dagaalamayo, muxuu ahay xeeladahooda qalloocan iyo sirtoodana sheegayo, hay-adaha dowladda la wadaagayo. Marka wakhti kuma harin nimankaas. Dadka Soomaaliyeed waa jirtaa mid cabsidii ay abuureen iyo argagaxii ay dadka geliyeen meelaha qaarkood inuu weli ku dambeeyo oo ay ku qancilaayeen inay nimankaasi ay tageen. Islaantii Soomaaliyeed ee wadaadkeedii inta aragtay inuu aada u liitan tiri, "Xaaji, dardaaran." Markaasuu yidhi, "Aniga haa iskama quusanin weli." Cabaaray ka soo wareegtay, haddana waa soo noqotay, waxay tiri, "Xaaji, dardaaran." Wuxuu yidhi, "May, aniga weli iskama quusan." Markii saddexaad ay ku timid sidii haddana yidhi, "Iskama quusan." Markaas tiri, "Xaaji, adiga haddaad iska quusan, annagaa kaa quusanay, dardaaranay dhahday. Marka Shabaabow, haddaadan weli iska quusanina, war annagaa idinka quusana, dadka Soomaalida iyo dunidao dhan waa idinka quusatay. Maxaa ku yidhahdaa, meesha ka dhaqaaqa, iska socda, imaada. Col idiinma qabno, xumaan idiinma qabno, Soomaaliyaad tihiin. Halka waxaan isku haysanaa waad garanaysaa. Isku haysanaa waxa waaye fikirkaas qalloocanaad qaadateen oo annagu aanan lahayn, oo Soomaali aan ka imaan, oo hal abuur Soomaaliyeed aan ku imaan, ee kuwa baasoo adduunyadaa ku nooloo jiran oo qaarkoodna dhintay, qaarkoodna si wax ka yimiday. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed horena waa ugu celinaya, cadow waa hal, waa Shabaab. Cadow kale ma qabo, cadow kale oon maanta leenahay ma laha, waa hal cadowgeenu, waa Shabaab.
Dadkeennii oo dhan oo Soomaalida ah oo diin ka midaysan oo isir ka midaysan oo af ka midaysan oo dhaqan iyo habnololeed ka midaysan, inaan hal cadow yeelanno, halkeenna cadowna aan arki weyno ama aan iska sahlanno oo aan iska sii jeejeesanno, daw ma aha, dariiq noo furanna ma aha. Marka maantase alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddi, dadka Soomaaliyeed waa arkeen Shabaab iyo wuxuu yahay. Nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii nin reerkii ka awrtu ka luntoo kale waaye. War nin walbo waxaad karto. Dalka maanta waxaa ka bilowday fundraising oo tabarucaad loo aruurinayo xoreynta dalka, ciidamada qalabka sida, maxaan ku irahday, difaacayaasha muxuu ahay mujtamaca oo maxaan ku irahday miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin, ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin, ee maxaan ku irahday qorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta Shabaab la daba jooga ee jidka u taagan, ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh. Dadka Soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furan tahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku irahdaa tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato, idaacadaha iyo miidiyaha inuu tago, dadka la hadlo, u tilmaamo Shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ka jiro, u caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku irahdaye xigmad iyo macno ay samaynayaan aanay jirin ku mashquulsan inuu yidhaha warbar ukaadi, maanta maalinteedii maaha. Maanta maalintii dacaayadda, maalintii criticismka, maalintii isxamashada ma ahan. Maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafihiisa uu ka lusho maalinteedii waaye. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaanku idhahdaa u taagnaadaan maslaxaddaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin. War Shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo, war dadka waxaa halligaya waa idinka, ogaada. Dadka waxa laynaya waa idinka. Nin maa Shabaab anaa garanayo, Shabaab ma ah, kan ma ah, kii ma ah, nin maa ku dacwoon, muxuu ku dacwoonayaa? Waa qabiilkiisa waaye. Midaasaas ku dacwoonaya waa in adeerkay waaye. Mid kale saas waa aqaana. War ma taqaanid Shabaab, lama yaqaano. Haddaan naqaano waaba iska soo qabqaba lahinbe, ma sigaaba nagu daahi lahaabo. Ma taqaanid Shabaab. Midaa taleefon xuruf xuruf hoosta kala siinay. War dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eereedii jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara cawmadu inta nagu soo dul daadataa dadkii muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxiyo, inta kuu soo dheer madaxwada guriga yimaadeen neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuraya kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha, ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay, ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka soo, waana u turaan, waa u dhowraan. Eeg, waxaan rabaa fursad madaxweyne Qoorqoor horta caawa in halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogaa, waa idin soo salaamaya, yaanan iska iloobin. Wuxuu yidhi guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaam, salaantaas idin soo diray. Waa ogtihiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay. Wiil Soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee muga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeedoo dhallinyaraha oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen Ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ay ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku rahdaa Dhamacad oo ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey. Baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiyey laamiyeeriga waa la soo iibiyey, qaraxa uu sido 12 shay oo laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay, see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi aniga waxba ma ihi? Dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheegay ee Zoobe ku dhammaaday, baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey, lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahayna kumanaanka eeday, dadkii bixiyey sidey u dhahaan aniga waxba ma dilin, mana ogi mana waxayn? Yaa sheegi kara Shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kaluu ku sameeya? Ilmo oo ciyaal maxaan ku yidhahdaa agoona miyay kuriyaanay barbaariyaanay hayaan? Isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo. Maa muxuu ahay maxay ku sameeyaan? Inta u raac, inta u soo giddi, xagga u giddi, waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo, hal aan ahayna yacni tarab tarab loo dilo ay ku soo dhammaataa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa noo dhiman, waxaan leeyahay waa dhiiranaan aan dhiiranno. Nimankaani yaana ka hari maynee, yaana nagu dheeraanin, wakhtiga aan iska soo gaabino, ciyow hana dhaafaan. Adduunyo kale aan leenahay, dowlad dhisid, dal horumarin, maxaan ku raha adduunye la xisaabtan, adduunye maxaan ku iska celin, adduunye maxaan ku raha yaa noo dhimanoo hortayna kasii muuqatee. Waxeeya dhallinyarada horay dhaweyn ayaan u sheegay dalkan sideedabana midda kale mas-uuliyadda ka carar ma gasho. Dalka Soomaaliya sida uu u yaallo annagaa mas-uulka ah. Soomaali haddaan nahay annagaa ka mas-uul ah. Caliyaa iilahaya, caashaa iila dalhebelaa xagga ka dhacayo, waxba ma tarto. Gaal hadduu islaam wada nama soo galeen waayo. Haddii cadowgeennu xataa uuna dulmiyey, Soomaali kale unbuu nagu dhex dulmiyey, isagoo inta noo yimaado nama dulmin. Markuu asaga noo yimaadona waataan iska celinay oon aan iska erino iska raacdayn. Dalka annagaa meesha geynay, maantana annagoo naga sugaa inaan ka bixino. Qof kale uu sugaa ma laha. Qofkii noo yimaado walaal oo na kaalmaynaayo, ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay, waana kaalmaysanaynaa, waana kaashanaynaa. Laakiin prime responsibility, mas-uuliyadda koowaad ee ugu horreysa weyn annagaa iska leh. Waana aragnay markaan istaagno inaan wax qabsan karno. Shalaya annagoo intaan ka tabar yar, ka aqoon yar, ka xoola yar, ka xoog yaraan, ajnabi caddaan ah oo soo duulay oo Afrika oo dhan gumaysanaya oo annaga qarni iyo maxaan ku dhawaadna gumaysanaya iska kicinay. Kabacdi wixii maarayntii hanaga xumaato, annagaa iska xumayn. Qab qac qarax reer hiladaana iska dhici kala waxay. Maalintii dambe haddaan nahay kuwo kale, kuwo kale ilaa maanta asoo gara. Maanta waa Ilaahay mahadii, Soomaali isma haysato. Qabiil qabiil dirirsan iyo deegaan deegaan la dirirsan waa jirtaa, waana soo jiri jirta, waa welina waa sii jiri doontaa. Laakiin waxaasi dhan hal xal bas, hal daawo: war isdhaafa, war walaalayaalow, war saan ma ah, war maxaan ku raha colaad wiilaa ku dhashe ku dhintay wiil kuma dhasho, saan odayaashu u ordayeen waa daalnay. Hal meelay leedahay xalka, hal batanoo la riixo leh, dowlad Soomaaliyeed oo dalka geeska gees dowlad u ah oo ka talisa inaan helno ayaa xal u ah. Waa aragnay inaan yeelan karno, waa istijaabinay, dowladnimaan ku fadhinaa meeshaan. Beelaha Soomaaliyeed ee degaankan Galmudug degan weligooday deganaayeen. Hal mar oo madaxtooyadan quruxda badan ee sidaa u taallo ay yeeshaan ma jirin, beel yeelatana ma jirin, keligeed gooni u yeelatoo leh hadda ma jirto. Degaankan kuwa degana weligood ma yeelan, dowladnimaday ku yeeshaan. Maanta gurigaas qora madaxtooyada Galmudug ay ku qoran tahay oo geedaha barxadda sharafta muuqaalkaas fiican leh, dowladnimaday ku timiday.
War waxa naga dhexeeya dowladnimadaa noo sahlay, inta noo dhiman waa intaas. Dowladdii inaan taagnana sidaa daata la sheegay ka bilaabataaye, fallaarta maxaan ku idhahdaa, salka iga taal iga goy, aan fariiste, bal aan fariisanno. Inta fiiri dastuurki waa dhammaaday, inta fiiri amniga waa saxan yahay, inta fiiri maxaan ku idhahdaa horumarkii waa kaa, inta fiiri maxaan ku idhahdaa muxuu ahay maalgashigii iyo adduunyadii waa kula jirtaa, inta fiiri muxuu adoo fadhisaad yeeli kartaa, adoo cararayo oo cabsanayo oo baqayo oo argagaxsan oo waxaysan ma samayn kartid. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wax badan oo wixii aad ogeydeen ah ayaan idinku celceliyey. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee runtii aad iyo aad u soo dhaqaaqay in ay guryahoodii iyo xafiisyadoodii uga soo tagaan wakhtigay fasaxa yeesheen ay nasashanayeen inay caawa halka noogu yimaadaan, solidarity dhab a noo muujiyaan. Meeshaan dad badanoo horena waa iigu yimaadeen, Soomaaliya ajnabi ma leh, waa iigu yimaadeen. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaa aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan. Xukuumadda dowladdu waa ballaaran tahay, baarlamaanka waa kaa waa shaqaynaya, teer buu soo shaqeeyey, shaqa fiican soo qabtay, waa socdaa. Xukuumadda waa shaqeeyo haysaa, waa socotaa. War inta gaabisaa ka jira hala dheereeya, inta hala waxay waa hawshaas waa iska furan tahay, meel walbayna ka furan tahay, waa socotaa. Dowlad goboleedyada waa shaqaynayaan, waa socdaan. Dalka walaalayaal, weliba xildhibaanada waa la kala leeyahay mas-uuliyadda. Waktigu waa nagu socdaa, noomana roona waktigu hadduuna dilo. Waa sheegay sanadkan 4 5 muhiimadoodaan lahayn, mid ilaa xaddi waa naga soo xalisatay, afaraa noo taagan. Mid waxay ahayday berigii aan nimiday talada sanadkii hore ee lalahaa 7 milyan iyo jarjar Soomaali ah ayaa macluul u dhimanaya lalahaa. Orodkii aan orodnay iyo qayladhaantii aan adduunyada u qayladhaansannay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan waa Ilaahay waa noo fududeeyey. Asbaabtii keentay cabsidaas baahida loo dhimanayaa waa taagantahay, weli ma dhammaan oo dowladda daciifkaaba ka midaba. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa nala joogo, xukuumaddii kulli waa isugu tagnay, alxamdulilah, ilaa xaddi meelaan saarnay. Afaraa noo soo hartay, afartu waa kala qaybsantaa. Labo annagaa iskale 100%. Kaalmo uun dad nagu kaalmeeya waa u baahannahay, waana helnaa, laakiin annagaa go'aanka gaaristeeda annagay naga go'daa Soomaali haddaan nahay. Maxay yihiin labadaas? Dalka dastuurkiisa inaan dhammaystirno annagay nagu xiran tahay. Haddaan kala cabsanno oo intuu kaa qunfayaa, intuu kaa waxaynayaa, dictatora xagga ka soo ifayo, hebel baa xagga ka waxaynayo, waxaasoo dhan waa wahmi, waxba kama jiraan. Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Daliil maxaa waa? Teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogaya intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen walaalayaal. 2021 iyo 22 horraanteedii wixii Xamar nagu qabsaday waa ogeed. Teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal u sii raacdo. Haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramku ku dhammaado meesha inaad sii joogta aragtido ifafaaleydii lagaa arka xataa lagu sugi maayo, waryaa makaa kaama yeelinaa lagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed saasay u soo jeedaan. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkii ama saas u wada eegaaba teeramku waa kaa dhamaada duqaya, raalli ahna dhaafaa lagu leeyahay. Marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno. Dalkan dictator ma ka imaa kariyo. Dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo, annagaa ku hayn karno, laakiin dictator ma imaa kariyo. Taas waa meeshaas. Shabaabna waa ka hadalnay. Labada kale oo adduunyada ay naga dhexayso waxaa waaye Deynta in nalaga cafiyo iyo cunaqabataynta in nalaga qaado. Wax annaga keligeed go'aankeed, shaqo annagoo aan qabanayaa go'aanka lagu gaaraa. Shaqo fiican haddaan qabanana go'aan fiicana la gaaraa. Adduunyadu shuruuc iyo nidaam iyo terminology samaysa, know your customer, KYC wax la yidhaah. War qofka macaamilkaagaa aqoon. Ayaan dhaweytoo dhan waxaan ku digrinaynay, war garanwaaga iska ilaali, Shabaab guri ka ijaaro, baabuur ka ijaaro, kan waxayso ma ogi aniga Shabaab inuu ahay. War iska ogow guriga ninkaad ka ijaaranaysa, ogow. Hadda waxay taagan tahay lacagtan aad diraysad bangiyow ama maxaan ku idhahda xawaaladey, qofka iskale lacagtaana u tegaysa yaa waay? Eeddacaasho oo Burdheero degana ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe eeddacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oreer raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaadan u wadin oo eeddacaashada aad sheegaysid iyo Adar Caliga aad eeddacaasho Adar Cali tesarana ma qabo, maxaan ku idhaha, baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa la qosa. Qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna ma leh, haye, oo maxay waa iska socdaa, taarga male, lama yaqaano. Adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ahabaa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii, war ID-ga qaata oo maxaan ku idhahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano, maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayna ahaaninba aan ka soo qaadno, maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaaha imaanay. Hadduu sahlan yahay, hala qaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qaataan ID-ga. Xildhibaanada sharaftale, aad iyo aad mar kale aan u mahadinayaa. Guddoonka baarlamaanka si gaar ah weliba aan ugu sii mahad celinayaa iyo safarkooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, salka dhulka aan dhigne, fallaarta salka ku taalla aan iska goyno, mudaca salka aan iska goyno, salka aan dhulka dhiganay, Shabaab aan iska bixino. Mudaca salka nooga yaal waa Shabaab. Shabaab aan iska bixino, waa baxeen. Labadan dowlad goboleedna waa ka. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u sheego dagaalka labadan dowlad goboleed focuska iyo xoogga isugu geyn, laakiin labada dowlad goboleed oo kalena dagaalka waa ka socdaa, waa ka socdaa. Waxaa laga yaabaa awooddeenna iyo xooggeenna inay inta soo aaday oo barbar dhinacan aan ka soo jeesanno oo dusha meel aan xijinno aan yeelana inay u socoto. Laakiin Koonfur Galbeed dagaalku waa ka socdaa, oo Jubbaland dagaalku waa ka socdaa, oo maalin walba muxuu ahay wiilasheenna oo ciidamada qalabka sida ah, labada heere dowladood ciidamadooda amniga ah iyo wiilasheenna maxaan ku irahday difaaca maxaa dadweynaha, maalin walbay dagaal ku jiraan, ay dhinto waayaan, maalin walbay dhaawacmaan, maalin walbay Shabaab soo qabqaban waayaan, ay dilo waayaan. Haa, Awdheegla hadda ugu dambeysa oo Koonfur Galbeed ka tirsan, Shabeellada Hoose ku taalo, wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah wixii ku dagaalamay oo maxaan isku waxeeyeen kasii hor. Sidoo kale maxaan ku irahdaye gobolka sidoo kale Koonfur Galbeed geeskaas kale, Jubbaland sidoo kale Cawayo Casirow ka socdaa dagaalka. Meelaha la isku hortaaganya kulli waad garanaysaan. Dagaalku dalka oo dhan buu ka socdaa. Aan xoojino meelaha uu weli uu aada u soo kicinna aan kicinno, meelaha uu mar hore uu aada u kacayna aan soo dhammaystirno. Intaas waaye waxaan u socda. Mar kale iyo mar kale aaday u mahadsan yihiin wiilasheenna jihaadka dhabtaa ku jirana. Waxaan leenahay waddadii saxdeed ku taagantihiin. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan waxaan doortay sharci dejintana inaan wixii sharci dejina u dhaafno, mas-uuliyad adinka idinku eg tahay aan dhahno, fulintana wixii fulina inaan u dhaafno ayagana aan dhahno mas-uuliyad. Anigana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaas fulintay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa kana, 40 iyo dhowr maalmoodaan aniga magaaladan joogaa, waa iga soo horreeyey, horteeye uu joogay, asoo joogaan u imid, ilaa maantana waa joogaa. Aniga meeshaan waxaan u taaganahay shacabka waay, dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo, ugu tago degaanadooda, meeshooda, waxa cadowga inay iska dulqaadaan.
Waxa ay u baahan yihiin ee dowladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen, oo ugu horreysa wixii aan ballan qaadnay inaan daaweyno, dhaawacooda qaadno, rasaas siino, wixii kaloon karna ugu darno, garab taagnaano. Waayo hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxaya bannaanka taagan caawa dhanna waa laga xusaa, Cali Jayte ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan, inaan saas u daba taagnaada anigane oo aan la joogo, ayaga aan ka mid ahaado, aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan, waxay u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo, iyo inay abaabulan yihiin, inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa. Hadday riski leedahay aan la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah. Intiina kalene inaadna soo kaabtaan, maxaan ku rahdaay, dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinayaa. Nin orodku roon iyo nin aayadku roon allaya owrtii yay noo taagan tahay, yaan orodku nagu yaraanin. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale,